Dowladda Federaalka Soomaaliya waa la bahdilay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu bahdilay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya way bahdileen, way.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibyaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibyaal, bahdilkii ugu weynaa oo ay Itoobiya u geysatay Soomaaliya. Sida aan la wada soconay, kulankii u dhexeeyey ee markaasi lagu heshiisiinayey Soomaaliya Itoobiya oo ka qabsoomay magaalada Ankara 11-kii bishan, oo markaasi ay haatan ka soo wareegatay 2 cisho, Soomaaliya ayaa halkaasi waxa ay kala soo kulantay ama haatan soo baxaya xogo yaab leh oo sheegaya in Soomaaliya halkaasi lagu soo bahdilay, weliba bahdilkii ugu weynaa. Xogtaasi oo idil ayaan kula wadaagayaa, saaxib. Soo dhowow, muuqaalkan like garee, sina share gareeya, dhammaantiin like gareeya, channelkeenana subscribe noo saar haddii ay tahay markii kuu horeysay ee aad soo booqanaysid. Waa mahadsan tahay. Haddaba, shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi matalayay Soomaaliya, madaxweynahana ka ah Soomaaliya, iyo weliba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ee uu dhexdhexaadinayey Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ka qabsoomay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, Soomaaliya maxaa ka soo raacay? Soomaaliya halkaasi waxaa ka soo raacay oo haatan soo baxaya fashil aad u weyn iyo weliba bahdilkii ugu cuslaa ee markaasi Soomaaliya ay Itoobiya u geysato, weliba warbaahin caalamiya hortooda lagu bahdilay. Bahdilkaasi muxuu yahay? Bahdilkaasi waxa uu yahay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii uu ka baxayey ama uu ka ambabaxayay dalkiisa kuna sii jeeday magaalada Ankara ee uu ogaa uuna qirsanaa in uu la soo kulmi doono ama uu kulan dhexdhexaadin ah uu u socdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Turkigana uu dhexdhexaadinayo shirkaasi, waxa uu ogaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi rabo magaalada Ankara. Waa uu ogaa. Warbaahinta ama xafiiskiisa bogaha uu ku leeyahay warbaahinta ama social media sida Twitterka, Facebooka, waxaa lagu baahiyey, sida aa halkan ka arki kartaan, in madaxweynaha, in ra-iisul wasaaraha uu u socdo shir aan la qeexin waxa uu yahay shirkaasi, halka xafiiska OPM-ka Soomaaliya ama xafiiska warbaahinta Soomaaliya, warbaahinta dowladda Soomaaliya, Facebooka Xasan Sheekh Maxamuud, goob walbo ee warbaahineed ee ay dowladda Soomaaliya laheyd lagu baahiyey in Xasan Sheekh Maxamuud u socdo shir xasaasiya, shir aan weligiisa la arkin, shir heerkiisa heer la mid aan weligiisa soo marin madaxda Soomaalida, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna aysan soo marin ayaa lagu baahiyey. Shir waxaana looga dhigay caalami ah, shirkii ugu weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu shir uu ka qayb galo adi, shirkii ugu weynaa ayaana looga dhigay, waana loo buunbuuniyey. Facebooka Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay noqon lahayd si lamid ah sidaas ayaa loo soo dhigay. Balse maxaa dhacay? Ee xafiiska OPM-ka Etoobiya Abiy Axmed barihiisa bulshada waxaa lasoo dhigay in Abiy Axmed uu ka qaybgelayo shir uu uga qaybgelayo Ankara keliya ayaa la sheegay. Xogtaasi oo keliya ayaa la bixiyey, waana bahdilkii ugu weynaa. Ka gadaal maxaa dhacay? Abiy Axmed shalay ayuu soo laabtay gelinkii dambe. Shirkaasi waa uu soo dhammaaday, maadaama Soomaaliya halkaasi lagu soo bahdilay, annaguna aynu goobjoog u ahayn oo aynu haatan arkayno wixii dhacay. Abiy Axmed markii uu soo laabtayna kadib, Abiy Axmed xafiiskiisa waxaa lasoo daabacay in Abiy Axmed uu ka soo laabtay shirkii Ankara uu ku lahaa. Lama qeexin. Halka dowladda federaalka Soomaaliya afka ay furatay oo ay wax weyn ka dhigtay oo aqliga aan geli karin naloo buunbuuniyey in shirkii Soomaali ay ku midoobi lahaydna looga dhigay, Annagoo og in baddii lasoo gatay, waxaana looga dhigay in shir weyn oo caalami ah uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabtay, buunbuuninkii ugu weynaa, immediate release. Warqadda waxaa ku qoran immediate release. Waa yaabaysaa, saaxib yaal. Xogtaasi oo dhammaystiran muuqaalkan aynu daawano, saaxib yaal, kadibna aynu isku soo laaban doonaa.
Waa hagaag, daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa la bahdilay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu bahdilay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya way bahdileen, way yaseen madaxdii ka qayb gashay shirkii ka dhacay Turkiga. Qaabka loo bahdilay anaa idinla wadaagaya, kadibna waa arki doontaan. Haddaba Twitterkan fiiri. Qoraalkan waa shirka ka hor markii Abiy Axmed uu yimid Ankara. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay soo boostigareeyeen qoraalkan, waa Twitter. Waxay yidhaahdeen, halkaa ku qoran, waxay yidhaahdeen wafdi Abiy Axmed Ankara ayay imaadeen, waxayna la kulmeen Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Intaas ayay soo qoreen. Ma aysan sheegin cidda ay u imaadeen. Kow, ma aysan sheegin sababta ay u imaadeen. Waa bahdil weyn oo loo geystay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii hogaaminayay wafdiga Soomaaliya. Macnaha way ka gaabsadeen, gebi ahaanba kamaysan hadlin, shub ay ka dheheen. Taa waa taas. Tan kale, bahdilka labaad ee lagu sameeyey waxaa weeyaan shirkiyaa dhammaaday, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dalkiisa ayuu ku laabtay. Haddana bostigan ayay soo qoreen. Bostigan waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa usoo dhammaaday kulankii Ankara ay ku lahaayeen, waxayna subaxan soo gaareen dalka Etoobiya. Yay la soo kulmeen? Lama sheegin. Sababta ay u baxeen lama sheegin. Waa la bahdilay wafdigii dowladda Federaalka Soomaaliya ee meesha joogay. Micnaha isla weyni Axmed Abiy Axmed uu ka qabo inuu dhaho wafdigii Soomaaliya ayaan la soo kulmay darteed weeyaan, ma aysan soo qaadanin. Kadib Villa Soomaaliya maxay samaysay? Villa Soomaaliya oo ku faraxsan heshiiska Etoobiya ay la galeen oo maaragtay very excited ah, qoraalkan ay soo dhigeen ayagana. Waa kana, waa kana. Marka yaa ciil qabay? Yaa ciil u qabay in ay kulmaan? Waxaa soo baxday in Soomaaliya ay lahayd mar un la kulan Abiy Axmed, mar un la kulma Etoobiya ayaa soo baxday. Ceeb calayk. Waana ceebeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, wayna ceebeeyeen qolyahan dowladda Federaalka Soomaaliya maamula, wayna maamuleen. Qabkii weynaa ee Farmaajo waagiisa aan qabnay hadda ma qabno. Wallahi runtan idinkala hadlaya, in xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidaa ay noo bahdilaan, ay xitaa afkoodii uu soo qaban waayey inay la kulmeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb ayay nagu tahay. Waa bahdil weyn na soo gaaray.